Wakahlan laga bilaabo markuu caloosha galayey iyo markii oo yara oo dadka la hadlayey ilaa markuu weynaaday, intoo idilba waa la socday. Kolka maadaama isaga la socodkiisa malaku Jibriil oo Nabi Ciise oo la socda ay badnayd oo nebiyaasha kale ay ka badnayd, sidaa daraaddeed baa la yiri nabi malaku Jibriilan ku xoojinay. Wa ayadnaahu, waan xoojinay Nabi Ciise, biruuxilqudusi, malaku Jibriil baan ku xoojinay. Haddaba intaasoo idilba reer Banu Israa'iil u sameynay. Haddaba arrintii maxay ka qabteen? Nabi Muuse kitaab loo soo dhiibay, rusushii faraha badneeda ka dambeysay, Nabi Ciise oo bayinaadka cadcad Ilaahay sii ugu dambeeyey, intaasoo idil baan u samaynay. Haddaba mowqifkooda muxuu ahaa? Afa kullamaa in dhanow jaa'akum idiin yimaado, haddaad tihi reer Banu Israa'iil, rasuulun rasuul idiin yimaado oo xagga Rabbi idinka yimaado, bimaa shay idinla yimaado, laa tahwaa aysan jeclayn, anfusukum nafafyaalkeena aan jeclayn, markuu idinla yimaadaba istakbartum waa isweyneynaysaan miya inaad rumaystaan ood raacdaan? Oo fa fariiqan fariiqna oo rusushaa ka mid ah kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan fariiqna taqtuluuna waad laynaysaan. Rusushii faraha badneeda la idiin soo diray mar alle markay idinla yimaadaan waxa nafteena ay jeclayn horta ma raacdaan. Kolka raacid la'aantaas kuma daysaan, qaarna waa naga tagaan beediina, waxaa tihiin hadalkeena ma rabnay, beenaalooyin baa tihiin. Qaarna intaa kuma daayaan, wayba laayaan, saasay samayn jireen. Waxaa weeye diinta Ilaahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu diinta noogu soo dejiyey oo rusushu noogu soo dhiibay mabda'a dadko idil ay wada noqdaan ee lagu kala baxo inay ahaato. Mabda'a dadko idil ay wada noqdaan oo lagu kala baxo dadka inay ahaato. Haddii la yidhaaho dadka waxay u noqonayaan waa naftooda waxay jeceshahay, dadka weligood hagaagi maayaan, isuna imaan maayaan. Maxaa yeelay qolo walba naftooda waxbay jeceshahay, qof walba naftiisa waxbay jeceshahay. Xataa ninka keliya maanta waxbaa dan maanta ugu jirta oo jecel yahay, berrina wax kale dan ugu jirta oo jecel yahay. Kolka mabda' lagama dhigan karo dadka naftooda waxay jeceshahay. Waxaa la rabaa dadkaas iskhilaafsanoo nin waliba naftiisa ay si rabto mabda' wada kulmiya ee u wada noqdaan oo dadka ku kala baxaan ee sidaas ku wada noolaadaan ayaa loo baahan yahay. Kolka rususha mabda'aasay iyo wadataa. Kolka rususha yani Ilaahay u soo diray reer Bani Israa'iil sida culummada ummadda nebiga oo kale wey, sida nabigeena uu yidhi culamaau ummati ka ambiyaai Bani Israa'iil. Kolka mabda'a Ilaahay soo dejiyeyba loo wada noqdo, halkaasaa lagu kala baxaa. Laakiin iyaga maxay ka dhigteen? Haddayba naftooda waxay jeceshahay aan rasuulkan keenaynin oo wuxuu wadaay aynan ahayn wax isaga naftooda waxay jeceshahay wax lala socodsiin karo haddaynan ahayn, ma raacayaan, ma raacayaan. Waxay mabda ka dhigteen naftooda waxay jeceshahay. Kolka diintii baa lasoo dacaya, iyagu siday rabaan baa lagu habeynaya. Ninkii sidaa yeelana ahlan wasahlan wey, laakiin ninkii ka hor yimaado naftooda waxay jeceshahay sheegaay, waana mabda Ilaahay weyn, way bedeli karayaan. Mabda Ilaahay bay wataan oo naftooda waxay jeceshahay ka hor yimaado oo wax kale sheego oo sida Ilaahay soo dejiyey ah, horta ma raacayaan. Taas meel weyn. Kolkaa qaarna way beeniyaan oo naga tagay leeyihin, qaarna way ballaayaan, saasay sameeyaan. Waa wax had iyo jeer dhaca weeye walaalayaal arrintaasi, in dadka diinta wada, dadka diinta wada in maanta ma arkaysa dadka qaarkii ay raadinayaan waxyaalaha iyagu ay rabaan in la socodsiiyo ay raadinayaan, oo haddii taa lala socodsiin waayo waa lagula colooba. Taas adduunka maanta muslimiinta way ka dhex buuxdaa, meel kastaba waa lala coloobaya. Waxaa weeye waxaa la rabaa diinta in lasoo dacayo oo dadka naftooda waxay jeceshahay kolba lagu hirgeliyo, sidaa loo fidiyo. Taasi maanta waa tii reer Bani Israa'iil Ilaahay hore ugu digi wey. Afa kullamaa in dhanoo jaa'akum idiin yimaado rasuulun rasuul idiin yimaadaba bimaa laa tahwaa anfusukum, nafafyaalkiina waxay jecel yihiin waxay jeclayn idinla yimaadaba, istakbartum yaa is weyneynaysaan inaad rumaysaan ood raacdaan ma iska weyneynaysaan wey. Oo fa fariiqan fariiqna kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan fariiqna taqtuluuna waad laynaysaan. Ficilka mudaaraca taqtuluunada istixdaaran litilka suurati alcajiibati ee mudaaraca looga dhigay.
Laakiin horey bay u laayeen, waa layseen wey. Sidii waxay hadda dhacayso layntaas ayaa laga dhigay. Maxaa yeele laynta waa arrin cajib badan wey. Nabiyaashoodii Ilaahay soo diray faraha badnayd tallaabadaas yay ka qaadeen. Nabigeena markii la soo dirayna waxay sameeyeen, bal ayada aan ka dhegaysano. Nabiyaashoodii hore saasay ula mucaamaloon jireen. Nabigeena markii Ilaahay soo dirayna sidaana ula mucaamaloonayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markii Ilaahay Nabi Maxamed soo diray, waxay yidhaahdeen quluubunaa, quluubtayada haddaanay reer Banu Israa'iil, gulfun. Gulfun laba macnaa lagu maqnaya, inay jamcu aqlaf tahay sida axmar xumrin oo kale, aqlaf gulfin ay tahay, ama jamcu khilaafin ay tahay sida kitaabin wa kutubin oo kale, oo kalkaa markaa wa kutubin tidhaahda laiska takfiifiyo oo xarafka dhaxa oo gudnaa laiska reebo, kutubin la yidhaahdo, khilaafin gulufin oo gulfun la yidhaahdo wey. Mid waliba macnuu faa'iideynaya. Haddii la yidhahdo jamcu aqlaf wey, wuxuu noqonayaa macnihii wa qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil, quluubunaa, annagu quluubtayadii, gulfun tu qolofayso wey oo qolof dusha ka saaran, jamcu aqlaf wey. Aqlafku waxaa la yidhahdaa ninkaan la gudin weli qoloftii maqaarka ahayd ay meesha saaran tahay asturnayso. Kolka waxay leeyihiin quluubtayada sidaas bay u qolofaysan tahay, qolof baa dusha ka saaran. Waxa aad sheegaysid Nabi Maxamedow, waxa aad sheegaysid meelay ka galaanba ma jirto, qoloftaasaa dusha ka saaran. Kolka ha isdaalini wey. Quluubunaa, quluubtayda, qulufun tu qolofaysan oo qolofay dusha ay ka saaran tahay wey, oo waxa aad sheegaysid meelay ka galaan ma laha. Kolka ha isdaalini wey, nabigay quusiinayaan, ha isdhibin wey. Taas waa macno. Macnaha kale waxaa weeye quluubunaa, quluubtayadii, gulfun tu galal weey, waa galal, jamcu khilaafin, galal wey. Bimacnaa quluubtayada waxa weeye galalkii cilmiga wey, cilmiga galalkiisii weeya. Kolka maadaama cilmiga galalkiisi ay tahay, annaga cilmigaan haysanay waa nagu filin yahay, cilmi kale umaha uma baahnin. Maadaama quluubtayda ay tahay galalkii cilmiga, quluubtayda wixii laga waayo oo anaga quluubtayda aan ku weynayo wax jira maba aha wey. Ilaan quluubtayda waa galalkii cilmiga, wax laga waayo. Kolka haddaan dib u fiirinin Maxamedow, waxyaalaha aad sheegaysid oo anagi baana Ilaahay ba isoo diray aad leedahay, quluubtayda cilmiga ka buuxay galka ahayd haddaan u bandhigno aan fiirino, arrinta aad sheegaysa kama heliyo in adigu nebi tahay. Cilmigii anigu aan hayno ee quluubtayda ku jiray oo faraha badnaa sida galka oo kale ugu buuxay, markaan dib ugu noqono waxa aad sheeganaysa inaad nebi tahay oo Ilaahay ku soo diray ee Qur'aan kugu soo dejiyey kama hayno. Kolka maadaama aanan ka haynin, waxba kama jiraan wey. Haa, waxba kama jiraan, inta aan haynaa nagu filin wey. Kolka kuma baahnin wey waxaad wadaay, waxbana kama jiraan. Quluubunaa, quluubteedu, gulufun galal wey, cilmiga galalkiisa wey, wixii jira annagaa og. Kolka waxa aad sheeganaysaa kuma jiraan waxaan anugu aan ognahay. Kolka laba macno wey, labada macnoba waxa weeye Nabi Maxamedow waxa aad sheeganaysid waxba annagana soo gaari maayaan. Tii hore waa sidaas oo meel ay naga galaan ma jirto. Tanna waxa weeye waxba kama jiraan wey, waxaan anagu naqaano arki jirnay maaha, anagoo quluubteeda gal ay tahay oo cilmiga ka buuxo. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi bal iskaba dhaafo, quluubtiina qolofi ma saarna, galna ma aha. Sababta Nabi Maxamed aad uga hor imaanaysaan sababtaas ma aha. Sababtu waxa weeye lacanahumullaahu, Ilaahay baa reer Banu Israa'iil fogeeyey oo naxariistiisa ka fogeeyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, kufrigoodii sababtiis Ilaahay naxariistii ugu fogeeyey. Sababtay u rumayn laayihiin ma aha quluubtooda qolofaysan ama galal oo kolkaa waxa Nabi Maxamed sheeganaya lagama helayo ma aha. Sababtay u rumayn laayihiin waxaa weeye Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey oo Ilaahay baana waafajinaynin inay soo rumeeyaan, inay xaqa raacaan iyo Ilaahay aan waafajinaynin. Sababta ay u waafajinaynin waxaa weeye kufrigoodii horey nebiyaashooda ay u kufriyeen, diinta ay u kufriyeen, Nabi Maxamed, Nabi Muuse ay ku hor yimaadeen, kufrigaas sababtiisa iyo Ilaahay naxariistiisii ugu dheereeyey. Naxariistiisaas oo ah in xaqa la waafajiyo Oo maanta towbada laga aqbalo ay toosnaadaan, tii ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka dheereeyey. Kolka sidaa daraaddeed dheeraynta sidaa looga dheeray loo lacnaday darteed, faqaliilan maa in yarbay yu'minuuna ay rumaynayaan nimanka reer Banu Israa'iil. Maadaama naxariista Ilaahay laga dheereeyey, in yarbaa iimaan laga helaa wey. In yarbaa iimaan laga helaa macnaheedu waa maxay? Waxa weeye iimaan aan kaamil ahayn, aliimaanu bilbacdi oo kale ah, aan waxba tarayn baa laga helaa wey. Ama maahe iimaan dadkiisa ay yar yihiin oo wax badan aanan ahayn baa laga helaa wey. Ama badankoodu miya ma rumaynayaan? Sababtan waxa weeye Ilaahay baa naxariistiisa ka dheereeyey kufrigii ay sameeyeen oo maanta nebigoodii iyo rusushii ka dambeysay ay ku sameeyeen darteed. Walidaalika in inta soo raacaysa diinta Islaamka waa yar tahay reer Banu Israa'iil. Walamaa jaa'ahum, weli xumaantoodii baa la wadaa. Walamaa jaa'a markuu yimid hum nimankii reer Banu Israa'iil kitaabun kitaab markuu u yimid. Hadda waxaan soo haynay nabigeenna markuu u yimid oo tacliimaad ula yimid wey. Haddana kitaabka Qur'aanka waxay ka qabaan baa la sheegaya. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid reer Banu Israa'iil kitaabun kitaab markuu u yimid min cindillaahi Ilaahay agtiisa ugu yimid, ama kitaabkaasoo min cindillahi Ilaahay agtiisa ahaaday markuu u yimid, kitaabkaasoo musadiqun rumaynayo limaa shay rumaynayo macahum iyagu lijirkooda ahaaday oo Towraad ah rumaynayo. Oo kitaabkan Qur-aanku wuxuu ku marakacaya Towraad in xagga Rabbi laga soo dejiyey. Wuxuu ku marakacayaa wax alle waxa Towraad ay sheegtay min usuuli diini ah oo muctaqadaadka ah waa ku marakacaya. Shareecadana wixii aan la nasakhin waa ugu marakacaya. Kitaabka wuxuu sheegayaa wixii isaga oo sheegay Nebi Maxamed in aakhir zamaan Ilaahay soo bixin doono, Qur'aan lagu soo dejin doono, tilmaantiisa ay sidaa iyo sidaa ay tahay. Maadaama sidii oo kitaabkoodu tilmaamay kitaabkanna oo rumaynayo, kol kitaabkan kitaabkoodii kitaab ka hor imaanayo maaha. Kitaabkaasoo musadiqun rumaynayo limaa shay rumaynayo macahum iyagu jirkooda ahaaday. Wa kaanuu waxayna ahaayeen min qablu horay kitaabkaas intuusan u imaanin hortiisa waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil yastaftixuuna ey yastansiruuna kuwii hiilimaad dalba oo nebigaas kitaabka loo soo dhiibay ku hiilimaad dalbo, cala aladiina kafaruu kuwa kufriyey ku hiilimaad dalbo. Waxay odhan jireen nimanka reer Bani Israa'iil, waxay ogaayeen nebi aakhiru zamaan in lasoo bixinayo. Kolkaasay waxay odhan jireen markii iyagu reer Bani Israa'iil iyo carabtii mushrikiinta markay dagaal dhexdooda maro, waxay odhan jireen: allaahumma innaa nas'aluka bixaqi nabiyika aladii wacadtanaa an tabcatahu fii aakhiri zamaan. Nabigaas xaqiisa waxaan kugu weydiisanaynaa an tansura alyawma maanta inaad an tansurana alyawma maanta inaad noo heelisid calaa caduwinaa cadowgayga naga heelisid iyo odhan jireen. Kolkaasaa loo heelin jiray, saasay odhan jireen. Kolkaasaa loo heelin jiray. Waxay odhan jireen: qad adalla zamaanu nabiyin yakhruju fii aakhiri zamaan fanaqtulukum macahu qatla caadin wa iram. Saasay odhan jireen. Waxaa na soo hooseeyey oo nasoo noo yimid oo nagu soo dhow zaman nebi zamankiisa oo aakhiru zamaan soo baxayo. Nebigaas markii oo soo baxana isagaan la safanaynaa oo dhinaciisan ahaanaynaa. Kolka haddaad tihiin mushrikiintii waan idin leynaynaa, sida Caadi Iram loo laayo oo kalean idin leynaynaa, nabigaan la safanayna bay odhan jireen. Haddana markuu soo baxayna la safasho iska dhaafo, isagii bay colaadiyeen. Kolka walamaa jaaahum kitaabun min cindi illaahi, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum wax iyagu la jirkooda macdu rumaynaya oo siduu kitaabkaas sheegay ku socdo. Wa kaanuu waxa ay ahaayeen haddana min qablu kitaabka imaatinkiisa hortii yastaftixuuna ey yastansiruuna kuwii hiilimaad ku dalbay ahaayeen oo nabigaas ku hiilimaad dalba Ilaahay inuu isaga sababta ugu heeliyo cala aladiina kafaruu kuwii kufriyey in ku hiilima dalbay ahaayeen, Ilaahay noogu heli ay ku odhan jireen. Falamaa jaa'a markuu yimid hum kuwa reer Bani Israa'iil maa carafuu wixii ay garteen, waxay garteen inuu sax yahay ay garteen ee kutubtooda hore ay ugu arkeen oo Nebi Maxamed tilmaantiisa ah iyo Qur'aankii ah markuu u yimid kafaruu way kufriyeen bihi bimaa carafuu waxay garteen bay ku kufriyeen, ama bihi bimaa jaaahum waa isku mid wey. Falamaa jaaahumta dambe tii hore tawkiid u tahay, tii hore yay tawkiid u tahay.
Walamaa jaa'ahumtii hore, walidaalika jawaabka tan hore askale, tan dambe tawkiid wey. Falamaa jaa'ahum maa carafuu, wixii ay garteen hore ay kitaabkood ugu arkeen, ilaa kitaabkan wuxuu ku yimid kitaabkii sida oo sheegaya, isagoo oo rumaynaya tilmaantiibuu yuu ku yimid. Kolku waxay garteen hore ay u garteen markuu u yimid, kafaruu, way kufriyeen, bihi maagii way ku kufriyeen. Falacnatullaahi cala alkaafiriin, lacnada Ilaahay kaafiriinta korkooda ha ahaato wey. Kitaabkiina halkaas wey. Kolkii hore sigay ma arkaysaa nebigii watay kitaabkaas markuu yimid, kafaruu bihi, way ku kufriyeen. Waxa weeye wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyay in Ilaahay isaga xaqiisa ugu hiiliyey weydiin jireen. Maadaama nebiga ay sidaa u garanayaan, wuxuu watana way garanayaan oo qur'aankii ah. Bi'sa mashtarow bihi, kolka waa lagu arrintaas la daba socdaa. Bi'sa waxaa baas yeeshay, maa shay baa baas yeeshay. Iska soo fududay, icraabteedu way badbadan tahay, laakiin iska soo fududay. Qaar baa maanta maada faacil iskaga dhig, sida dhib yar baan iyaan ka raacayna. Bi'sa waxaa baas yeeshay, maa shay baa baas yeeshay, ishtarow ey sharow ay iibiyeen, bihi maagaba anfusahum nafyaalkood ay ku iibiyeen. Ishtaraada halkan waxaa loo badanya in lagu fasiro bimacnaa sharaa. Sharaa iyo baaca waa isku mid, bimacnaa wuu gaday, wuu iibiyey wey. Ishtaraa iyo ibtaacana waa isku mid sida badan, bimacnaa wuu gatay, wuu iibsaday wey. Sidaasaa loo badan yahay, sida loo badan yahay waa sidaas. Laakiin waxaa jirta kol ishtaraa iyo ibtaaca bimacnaa baaca sharaa ay ku timaado, sida maanta aan hayno oo kale. Sida mararka qaarkoodba sharaa iyo baacara bimacnaa ibtaaca iyo ishtaraa ay ku timaado. Laakiin sida badan waxa weeyaan ishtaraa haddii la yidhaahdo waxbaad iibsatoo soo gashatay wey. Halkan iminka way iibiyeen wey, naftoodii bay iibiyeen. Waa adiga oo sacyi aad wadatay 100,000 ku iibisid wey. Sacyi baad iibisay, 100,000 baad ku iibisay. Macnaheedu waa maxay? Kolkaa waxaad ogoshahay ood ogolaatay sacaaga inuu la qiimo yahay 100,000 oo 100,000 oo u dhigmo, oo boqolkaas ay kaaga faa'iido badan yihiin aad ku bedelinaysid. Macnaha waa sidaas wey. Kolba haddaad shay gadid oo thaman aad siisid, waxaad meesha qaratay shaygan aad gadid thamankaas inuu la qiimo yahay oo la eg yahay, oo kolkaa thamankaasi aad ku bedelinaysid oo kaaga faa'iido badan yahay. Macnaheedu waa sidaas wey. Iminkana naftoodii bay gadeen, naftoodii bay gadeen. Maxay ku gadeen? An yakfuruu, inay kufriyaan, bimaa anzala Allahu. Naftoodii bay kufri ku gadeen. Kolka kufri yacni naftiibaa waxay ka dhigeen inay la qiimo tahay kufri, kufri inay la qiimo tahay bay ka dhigeen. Kolkaasa kufrigii inuu u faa'iido reeyahay kolkaasay ku bedesheen. Kolka waa dhibaata foolxumadeeda lasoo saaraya. Qofka naftiisa wax kasta ha ku qiimeeyo, laakiin inuu kufri ku qiimeeyo oo yidhaahdo kufri bay yay la qiimo tahay oo lagu bedelin karaa, oo kolka kufrigaa ii nafa dhahoon qofka inuu yidhaahdo, wax ka foolxun ma jirto. Wax ka foolxun markii naftii Ilaahay ku siiyo aad kufri ku qiimaysid. Bi'sa maa shaybaa baasla ishtarow ay iibiyeen, bihi shaygaba anfusahum nafyaalkooda ay ku iibiyeen. Waa maxay shaygaa baaskale naftooda ay ku iibiyeen? An yakfuruu, inay kufriyaan, bimaa shay ay ku kufriyaan, anzala Allahu, Ilaahay oo soo dejiyey oo qur'aankan ah ay ku kufriyaan. Kii bay diideen, kolkaa naftoodii bay kaasi ku iibiyeen. Bimacnaa iimaanka nafta waxaa laga rabay iimaan. Naftii iimaanka waa isku mid. Nafta Ilaahay wuxuu u abuuray iimaan, in Ilaahay ka dambayso u abuuray. Kolka maadaama iimaankii kufri ay ku bedesheen, niman naftoodii kufri ku bedeshay baa laga dhigay. Maxayna ku kufrinayaan? Kufrigaa ku bixinaya baqyan, gardarro darteed iyo xaasidnimo. Nabigay xaasidayaan, maa inay xaq yihiin way garanayaan. Baqyan, gardarro darteed iyo xaasidnimo ay xaasidayaan wey, maahay aqoon la'aani ma hayso. An yunzila Allaahu, iyadana baqyan mafcuul ajliaan ka dhignay. An yunzila Allaahuna labaa kuuga bannaan, ama mafcuul ajli ka dhig, baqyanta uga dhig, ama mee baqyanta ha ku tacadiso, bimacnaa calaabaa meesha ku jirta, labada way ku noqonaysaa. Baqyan, gardarro darteed, an yunzila Allaahu, Liajli an yunzila Allahu, Ilaahay inuu soo dejinayo, min fadli, fadligiisa xaggii oo waxyigii iyo Qur'aanka ah xaggiisa ka soo dejinayo, calaa man yashaau, qofkii isaga oo doono oo Nabi Maxamed ah oo min cibaadi addoomihiisa ka mid ah inuu wax kaga soo dejinayo. Dejintaasi darteed ay u gardaraysanayaan, baqyan gardarro darteed iyay u kufrinayaan. Maxayna u gardaroonayaan u xaasidayaan? An yunzila Allahu, liajli an yunzila Allahu, Ilaahay inuu soo dejinayo darteed, min fadlihi, fadligiisii waxyigaa xaggii inuu wax ka soo dejinayo, calaa man, qof korkii ku soo dejinayo, yashaau, Ilaahay oo doono oo min cibaadi addoomihiis ka mid ah Nabi Maxamed ah. Sidee bay u suurobaysaa bay yidhaaheen in lagu soo dejiyey Maxamed? Yacni waagii hore waxay la ahayd nabigan aakhiru zamaanka la soo bixin doono inuu min awlaadi Isxaaq inuu yahay oo iyaga oo ka mid yahay, saasay u qaadan jireen. Laakiin markay arkeen nabigii aakhiru zamaanka la soo bixinayo inuu min awlaadi Isxaaq aanan ahayn, min awlaadi Ismaaciil uu yahay, ma arkaysaa, way ka xanaaqeen. Sideebaa dadaan anagu ahayn waxay lagu soo dejiyaa wey oo awlaadu Isxaaq aanan ahayn, maadaama lagu soo dejiyey innaga waxyigana lagu yaqiinay ma raacayno wey. Kolka waa xaasidnimo ama bagyan gardaro darteed, an yunzila Allahu, calaa an yunzila Allahu, Ilaahay inuu soo dejinayo korkii ay ku gardaraysanayaan, min fadlihi, fadligiis xaggii, calaa man oo ku soo dejinaya, yashaau oo doono, min cibaadi addoomihiis ka mid ah. Sidaa daraaddeeda fabaa'uu way noqdeen, biqadabin caray la noqdeen, caradaasoo calaa qadabin caro korkeeda dul saaran, caro caro ku dar wey. Maxaa yeelay dembigooda farabatay, yacni caro badan oo israacraacda wey, laba caro keliya looma jeedo. Rusushoodii bay sidaa ku sameeyeen, Nabi Maxamed bay sidaa ku sameeyeen. Kolka caro caro dul saaran oo israacraacsan oo fara badan bay la noqdeen. Walilkaafiriina, kaafiriinta waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabka oo muhiinun wax ihaaneeyo qofka ku dhacay ihaano ku ah. Waxaa jirta dhibaato kugu dhacdoon ihaano ahayn, laakiin markii dhibaatada kugu dhacdo haddana ihaano ay kugu helisahay waa dhibaato fara badan tahay. Walilkaafiriina cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun. Sababtu waxaa weeye iyagu waxay u raaci la'yihiin, way xaasideen, way isku weyneynayaan. Kolkaa aljazaau min jinsi alcamal weeye. Kolkaas waxaa lagu abaalmariyay cadaab iyagu ihaaneeyo, waa cadaab iyo dulli isku jir wey. Adugu haddii ihaano lagugu sameeyo, laakiin haddii dhibaato kugu dhacdo laakiin cizi aad leedahay, waxba way roon tahay. Laakiin haddii dhibaatadaas dulli nafsi ee lagugu daro oo lagugu ihaanaysanayo, waa cadaab labaad wey. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, weli xumaantooda la sheegaya, lahum kuwii reer Bani Israa'iil haddii lagu yidhaahdo, aaminuu rumeeye, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey rumeeye ee Qur'aankan ah, ama mahe wax alli wixii Ilaahay soo dejiyey Qur'aankan iyo keyrkiiba ah oo xagga Rabbi ka yimid wada rumeeye haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdaan, nu'minu waan rumaynaynaa anagu, bimaa shaygii unsila la soo dejiyo, calayna anaga korka anaga lagu soo dejiyo umaan rumaynaynaa. Wixii inagana lagu soo dejiyo Towraad ah unbaan ku gaabsanaynaa, kaasaa nagu filan, kaasaa sharaf noo ah, kaasaan ku gaabsanaynaa, saasay yidhaahdaan. Nu'minu waan rumaynaynaa bimaa anzala Allah, aaminuu rumay bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey rumay haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhahdaan, nu'minu waan rumaynaynaa bimaa shaygii unzila la soo dejiyey calaynaa korka ayaga lagu soo dejiyey Towraadaan rumaynaynaa, kaasaa nagu filan. Wayakfuruuna way kufrinayaan, bimaa shay bay ku kufrinayaan, waraa'ahu, waraa'a maa unzila calayhim, wixii iyagu lagu soo dejiyey gadaashiisa wixii ahaaday oo Qur'aankan oo kale ah way ku kufrinayaan. Walxaal huwa maa waraa'ahaasana alxaqu isagoo xaq ah oo shay jir oo dhab uu yahay ah, musadiqan xaaluu yahay maa waraa'aha isaga oo rumaynayo, limaa shay rumaynayo macahum iyagula jirkooda ahaaday. Kolka waxaa weeye sidee ku suurowdaa wey? Waxaa weeye markay leeyihiin, markii la yidhaahdo wixii Ilaahay soo dejiyey oo Qur'aankan ah ama ma ahee guud ahaanba rumay haddii la yidhaahdo, anagu wixiina lagu soo dejiyaan rumaynaynaa. Marka sida ay leeyihiin wixii inaga lagu soo dejiyaan rumaynaynaa, wixii ka gadaaleeyo oo Qur'aankan oo kale ah way ka kufrinayaan. Kaa ka gadaaleeyo Qur'aankan ana waa xaq horta. Tan kale kitaabkoodu wixii uu sheegay iyo rumaynaya in Nebi Maxamed la soo diri doono fii aakhiri zamaan oo Qur'aan lagu soo dejin doono oo tilmaantii sidaa iyo sidaa ay tahay sidii buu ku yimid. Kolka haddiiba kitaabkani Wixii kitaabkooda oo sheegayo oo rumaynayo ay ku kufriyaan, siday u odhan karaan kitaabkiina waan rumaynay? Kitaabkiina haddaad rumayseen, wixii kitaabkiina sheegayay buu rumaynayaa, saasuu ku yimid oo ku socdaay, dee kama rumeeyo. Macnaha waxaa weye kitaabkiina ma rumaysanidin. Ilan kitaabka ayaan rumaynaynaa waxay ku hagaagi lahayd wixii kitaabkiina sheegaya, wixii rumaynaya sidaas waafaqsan ee ku yimaado inay raacaan. Wixii kitaabkooda sheegayey ee kitaabkooda ku jiray wixii ku yimid ee rumaynaya hadday diideen, idan kitaabkooda ma rumaysna wey. Kolku waa beentood bay kitaabkoodana rumaysnayn. Wayakfuruuna way kufrinayaan, bimaa shay bay ku kufrinayaan waraa'ahu kitaabkooda gadaashiisa ahaaday oo qur'aankan ah, wahuwa isagoo maa waraa'ahaas alxaqu xaq uu yahay, kow musadiqan weliba isagoo oo rumaynayo limaa macahum wixii macooda ahaaye towraa isagoo rumaynayo sidii ay towraad sheegtay oo ku yimid. Dee haddaba hadday sidaa tahay rumay, haddii aad diidaan idan kitaabkiina wuxuu sheegayay yaa diideen wey. Kolkaasaa loo jawaabay, qul dhahaa la yidhi, soo kitaabkaygaan rumaynaynaa soo ma leediin? Taas horta waa lagu haystaa, tukaan waa lagu haystaa, kitaabkaygaan rumaynaynaade. Qul dheh baa layidhi Nabi Maxamedow, hadday rab dhab idinka tahay inaad towraad rumaysantihiin oo idinku filan tahay, falimaa maxay baa dartii taqtuluuna aad u laynaysaan ambiyaa Allah, ambiyada Ilaahay maxaad u layn jirtaa min qablu horay intuuna Nabi Maxamed idiin imaan oo qur'aanka aan la soo dejinin, maxaad ambiyaasheeda u layn jirteen? In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kugu rumaynayo bimaa unzila calaykum, wixii idinku laidinku soo dejiyey oo towraad ah haddaad rumaysan tihiin, maxaad ambiyada Ilaahay lasoo diray aad u layn jirtaan? Ma kitaabkiina idin faraya ambiyaada in la dilo? Idan kitaabkiina ma rumaysanid wey, ma rumaysanidin wey, kitaabkiina ma rumaysanidin. In kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin, maxaad ambiyaasha Ilaahay horay ugu leen jirteen intaan kutubtan lasoo dejinin, intaan qur'aanka lasoo dejinin oo Nabi Maxamed aan lasoo dirin, maxaad u leen jirteen haddaad kitaabkiina rumaysan tihiin? Taasi waa mid wey. Tan kale waxaa la yidhi walaqad jaa'akum waxaa idiin yimid Muusaa, Nabi Muuse idiin yimid bilbayinaati, mucjizooyin cadcad buu idinla yimid. Sagaalkii mucjizo oo Nabi Muuse Ilaahay siiyey oo Fircoon hortiis oo ku sameeyey, mucjizooyinka cadcad buu Nabi Muuse idinla yimid. Uma markuu mucjizooyinka cadcad idinla yimid kadib, ittakhadtum waa samaysateen alcijla, weylkii yaad ka samaysateen ilaahan, ilaah ka samaysateen wey. Ilaahanta mafcuulkii labaada waa laska gooya foolxumadiisa. Min bacdihi ay min bacdi majii'i Muusa bilbayinaati, markuu Nabi Muuse bayinaadka la yimid bacdigeed yaad cijligii ilaah ka samaysateen. Haddaba kaasi ma kitaabka Towraad a rumayntiisa masaasa idin faraysaa baa layidhi. Kitaabka rumaysanahay maxaad u leedi? Markaasaa Towraad ku taallaa wey. Haddaad rumaysan tihiin Nabi Muuse idinla yimid bilbayinaati, mucjizooyin cadcad, sagaalkii Nabi Fircoon hortiisa oo ku yimid ku sameeyey iyo isaga oo la maasheeyey iyagoo arkayo oo Fircoon iyo qomkiis iyagana Ilaahay badbaadiyey, waxyaalahaas iyo idinla yimid. Uma bacdigeed ittakhadtum waa samaysateen alcijla, cijligii baad ilaahan ka samaysateen min bacdihi, min bacdi majii'i Muusa bilbayinaati yaa cijliga ilaah ka samaysateen baa layidhi. Wa antum idinka oo daalimuuna dulminayo oo xaqii dulminayo, naftiinina dulminayo, intaasoo Towraad idin faraysaa baa layidhi. Maxaad uleediin nu'minu bimaa unzila calayna? Weli arrintii baa laga daba socdaa. Towraad ma rumaysan idiin weeye, wixii raacsanaa ee rumaynaya baad diideen kow. Tan kale nabigiina ambiyaashii baad laydeen. Tan kale waxaa weeye Nabi Muuse ismarkuu marka mucjizooyinkan idinla yimid bacdigeedba haddana aad samayseen cijli ilaah ka dhigateen. Idinku waxa aad samaynaya ma saasaad ku rumaysantihiin Towraad? Waid waqtigii ka sheekeeya haddaad tihiin reer Bani Israa'iil, akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum, cahdigiinii la adkeeyey lagu kalsoonaa aan qaadnay. Cahdigu waa mid adag buu ahaa, inta buurta kor loo qaaday baa layidhi ma qaadaysaan, si adag baa loo qaaday. Wa rafacnaa aan kor yeelnay fowqakum idiga korkiina atuura, jabalkii Jabal Tuur ahaa aan ku kor yeelnay. Waa jabalkii Ilaahay Nabi Muuse oo kula hadlay, ama maahe waa aya jabal, labaduba waa la yidhaahdaa. Oo waqulnaa aan nidhi khuduu qaada Qaata maa shaygii aataynaakum aan idin siinay oo Towraad ah, qaata biquwatin ay bijiddin waijtihaadin wey, si dhab ahoo dadaal ku jira ku qaata oo areeg, yacni biquwatin taag qalbi ah, taagta qalbiga waa dadaal iyo waxaa weye iyo dhabnimo wey, ku qaata aan idin niri. Oo wasmacuu maqla, wasmacuu maqla, waxaa la idin sheegayaa oo laidinku soo dejiyey oo Towraad ah maqla, samaaca qabuulin wa taacatin maqla layidhi. Wasmacuu maqla oo samaaca qabuulin wa taacatin maqla aan idin niri. Miithaaq waa kii kolka hore aan soo sheegnay, haddana waa lagu soo celiyey. Waxa weeyaan kolkii horena waxay ahayd inay aqbaleen unbaa lagu daayay. Halkaana waxa weeye markay aqbalayeen siday yidhaahdeen baa la sheegaa, waa la faahfaahinaya xoogaa. Qaaluu kolkaa maxay yidhaahdeen markii miithaaqii la qaaday kadib? Samicnaa waan maqalnay, qowlaka ilaahiyo qowlkaagii aad tiri, ma arkaysa, khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuuna aad tiri, waanu maqalnay oo dhibta hadalkaas waa nagaga dhacay. Wa casaynaa waana caasinay. Waxaa laisku darayaa Qur'aanka cajaa'ibtiisa ka mid tahay, waxay afka ka yidhaahdeen iyo waxay ficilkooda ka muuqday baa laisku daray. Adigu hadal baa lagu yidhi sidaa iyo sidaa samee, afka haye baad ka tiri, hoostana si kalead wax u wadda, si kale yaad wax u wadda. Afka haye baad ka tiri, laakiin hoosta waxba kama fulinaysid. Haa, ma arkaysa, waxaad leedahay hala soomo, soonku waa waajib, shahan waad cabbaysa, shahan waad cabbaysa. Kolku waxa weeye afka in la soomaad sheegaysaa, ficilkaagana soon la'aan buu ku tusinaa. Kolku waxa weeye waxaad leedahay ninkani wuxuu yidhi samictu wa casaytu, dee soonkii hala soomo waa leeyahay, laakiin ficilkiisa marka la fiiriyo waa ka soo horjeeda. Kolka wacasaynaada waxa laga soo qaatay inay afka ka yidhaahdeen maaha, samicnaa afkay ka yidhaahdeen, wacasaynaana ficilkay ku yidhaahdeen. Samicnaa bay yidhaahdeen markii buurtii kor loo qaaday korkooda la keenay, samicnaa qawlaka oo tiri khuduu maa aataynaakum biquwati wasmacuu aa tiri, waanu maqalni wey, laakiin ma aha samaaca qabuulin wa taacatin ma aha, waanu maqlnay hadalka dhigta waa nagaga dhacay wey. Wacasaynaa waanu ku caasinay oo ma fulinin wey, waanu ku caasinayo oo falaa na'khudu maa aataytanaa, ma arkaysa, walaa nasmacu samaaca qabuulin wa taacatin, saasay leeyihin. Samicnaa waanu maqalnay, wa casaynaa waanu caasinay iyay yidhaahdeen. Afka samicnaa bay ka yidhaahdeen, buurtii baa kor saaran moogta, kolka afka samicnaa bay yidhaahdeen, isla markaas ma fulinayaan. Wacasaynaa niman yiri ka dhinta, wacasaynaa niman yiri, lisaanulxaal baa la yidhaahdaa. Lisaanulxaalku wuu cajib badan yahay. Waxa weeye haddaad weel biyo ku shubtid oo mar alle markaa biyaha ku dartid uu daadanayo, yacni waxaad leedahay wuu buuxsamay iga daa buu leeyahay, soo ma tiraahd? Mar alle markaad dira biyo ku daray ma aqbalayo, iga daa buu leeyahay baad leedahay. Waa sidaas oo kale. Wacasaynaa bay yidhaahdeen. Ushribuu waxaa la dhansiiyey fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda reer Bani Israa'iil waxaa la dhansiiyey alcijla, weylkii baa la dhansiiyey. Weylkay jecel yihiin. Waxaa weeye bani aadamka cajaa'ib buu leeyahay. Haddii dad isaga ka waaweyn ay wax badan ka amar qaataan, ay u taliyaan, dadkaasi waxay sameeyaan unbaa la fiican, dadkaasi waxay sameeyaan unbaa la waaweyn. Nimankan Fircaan iyaa gumaysan jiray, aad baa loo gumaysan jiray. Kolka Fircaan iyo kuwaasi waxay lahaayeen ilaahyaal bay lahaayeen. Ilaahyaalkaas waxaa ka mid ah dibiga weylka yar ee quruxsan oo firfircoon oo noloshiisa ay fiican tahay, kaas oo kale way caabudi jireen. Reer Fircoon baa caabudi jiray. Kolka reer Bani Israa'iil waxay arki jireen dibigaas inay reer Fircoon ay qiimeynayaan, agtooda qiimo weyn oo ku leeyahay, waana gardaro, waa qallooc, agtooda qiimo weyn buu ku leeyahay. Kolka waxaa weeye iyagoo arkay Fircoon sidii u gumaysan jiray iyo in Ilaahay Nabi Muuse Ilaahay u soo diray oo Ilaahay soo badbaadiyey, dhibaatadii Ilaahay ka soo badbaadiyey, oo Ilaahay Fircoon iyo qoomkiisii badda ku maasheeyey, iyaguna oo badbaadiyey, iyagoo waxaas udil arkayo oo waxaas loo sameeyey udil arkayo, Weylkii reer Fircoon ay caabudi jireen ee la quruxsanaa, nimankii reer Banu Israa'iil maanta wadnahooda waxaa la quruxsan weylkii baa la quruxsan maanta, weylkii baa la quruxsan, kii unbaa la quruxsan wey. Sababtana waa maxay? Ma aha xaq bay ku taagan yihiin ama meel wax toosan wey maaha. Waxa weye kuwii iyagu gumaysan jiray oo iyagu u talin jiray baa sheegan jeclaaday, sheegan agtooda qiimo ku lahaa. Arrimahaas maanta ilaa meel kastay buuxaan. Qoladii dadka gumaysan jirtay ninkii dhex joogo ma arkaysa waxay samaynayaan baa la fiican. Waxay samaynayaan si kasta haddaad xaq ugu sheegtay, si kasta haddaad xaq ugu sheegtay, tii unbaa la fiican oo nimankii unbaa la waaweyn, nimankii unbaa la qiimo weyn, waxay samaynayeen unbaa wax kastaba ugu sharaf roon. Saas oo kale wey. Kolka waxa weeye dibi bay iminka ma arkaysa, dibigii ay reer Bani reer Fircoon ay caabudi jireene la weynaa, kii jacaylkiisaha quluubtooda laga dhansiiyey. Ilaa haddii dibigaas jacaylkiisa ayaa quluubta kaga jira. Waxaan wanaagano idil waxaasoo idilba nimankii gumaysan jiray waxay samayn jireen uma weli la quruxsan, kaa unba laga kari la'yahay. Sababta waa sidaasuu Ilaahay yidhi. Wa ushribuu waxaa la dhansiiyey fii quluubihim nimanka reer Banu Israa'iil quluubtooda alcijla weylkii ee reer Fircoon ay caabudi jireen, kaasaa la dhansiiyey oo kaasay jecel yihiin wey. Maxaana loo dhansiiyey? Bikufrihim, bisababi kufrihim, kufrintoodii hore ay kufriyeen sababteed. Maxay ku kufriyeen? Markii ay reer Banu Israa'iil ay la joogeen inta Nabi Muuse lasoo dirin, ay Fircoon la joogeen, waxay kaasi u riyaaqi jireen. Waxay ahayd niman mujasimiin ah oo Ilaahay wada jismi u yeelo oo sida Fircoon ay arkaan oo kale ay ka dhigto oo asnaamtaas oo kale ah. Kufrigoodii hore sida ay samayn jireen, ay ku barbaareen, ay ku abaabeen, yani ay ku soo koreen, kiiba weli kufrigaas sababtii iyuu qalbigooda ugu bixi la'yahay dibigii. Walidaalika markii tii lagu soo rogayo waxaa la arkay inayna faa'iido lahayn kuwan. Markii tii lagu soo rogayo wixii baa la quruxsan. Kolka kufrigooda taasina waxuu weli ugu bixi la'yahay kufrigoodii hore weeyaan. Markii Fircoon ay la joogeen ay kufriyeenoo waxyaalahan Fircoon isaga la macaan la quruxsan ay iyagu la quruxsanaayeen. Taas baa taasa sababta ay tahay baa layidhi. Haddaba kaasi waxaa la yidhi kaasi matawraad baan rumaysana, waa idinka le matawraad baa idin faraysaa la yidhi. Qul dheh Nabi Maxamedow, bi'sa waxaa baas yeeshay maa shay baa baas yeeshay ya'murukum oo idin faraya bihi idinku iimaanukum iimaankiin idin faraya. Nu'minu bimaa unzila calayna, wixii nagana lagu soo jiya rumaynayna soo maaha. War iimaankiina wuxuu idin faraya fool xumaa baa la yidhi. Maxaa yeelay wixii kitaabkiina yani waafaqsanaa waa diideen, nabiyaashii baad layseen, ma arkaysaa, dibi baad ilaah ka dhigateen, dibigiibaa qalbigiina ka buuxa xubbigiisii. Waxaasoo idil waxa weeye rumayn iimaan, rumayn Towraad aad rumaysan miyuu ku yimid baa layidhi. Haddii waxaasoo idilba Towraadaad rumaysana ay idinka timid, war iimaankiina aad isla Towraad aad rumaysan tihiin wuxuu idin faray fool xumaa baa layidhi. In kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin kuwa Towraad rumaysan, ma rumaysan idiin wey. Qul dheh Nabi Maxamedow, in kaanat hadday ahaatay lakum idinku tii u sugnaatay, haddii idin sugnaatay hadday ahaatay addaaru daarti alaakhiratu ee dambe oo jannada ah, daarul aakhiratu imika waxaa loo jeeda jannada keliya, khaalisatan xaa cindallah ilaa agtiisa tii idinku sugan ahaatay, khaalisatan xaalayta tii saafi ah oo idinku idiin saafi oo idinla wanaagsanin, min duuni naasi dadka sokodiisa, dadka la'aantiisa hadday idiin saafi tahay, idinkoo xumaantaa samaynayay waxay odhan jireen lana daarul aakhiratu khaalisatan lana, jannada annaga askale bay odhan jireen, annaga unbaa galayna, saasay leeyihiin. Waxaasay iskugu sheekeeyaan siday islu waaweyn yihiin, ma arkaysa. Waxay leeyihiin daarta aakhara anagunbayba noo gooni tahay jannada, wax kaloo nala wanaagsanaya ma jirto, saasay iskugu sheekeynayaan. Oo waxyaalaha beenbeenta ah wey. Nabi Muuse Ilaahayna siiyey, Towraad baa Ilaahayna siiyey, nebiyaasha faraha badan baa Ilaahay noo soo diray, Ilaahay waa nicijeeyey, waxyaala dadkaa loo sameey ba Ilaahay noo sameeyey. Maadaama ay sidaa tahay waxay yidhaheen jannadaad annaga iskale, dadka kale nalama wanaagsadaan. Hadday taasi dhab tahay waxaa la yidhi adigu waxay ku tirahay Nabi Maxamedow, qul dheh in kaanat hadday ahaato lakum idinku tii idiin sugnaatay hadday ahaato addaaru daartii alaakhiratu ee dambe ee jannada ah, jannada loo jeeda Daarta dambe waxaa jannada loogu ridayaa Ilaahay mu'min bani aadamku wuxuu u abuuray inay jannada tagaan, ee daartan daarta ka dambe jannada ay ahaato uu abuuray, iyagaa ka leexanaya maayo. Cindallahi ilaah agtiisa ku sugnaatay hadday ahaato, khaalisatan xaalayta tii saafi ah oo idinku idiin saafi ah, min duuni naasi dadka ka sokow, dadka la'aantiis idiin saafi ah hadday ahaato, fatamanow tamaniya oo jeclaada, almowta dhimasho jeclaada layidhi. Haddiiba daarta aakhira jannada idinku aad leedihiin, dhimasho jeclaada. In kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kugu run sheegaya fii ana daara alaakhirata lakum khaalisatan, haddii daarta aakhira idinku idin sugnaatay idoo saafi ah, haddaad ku run sheegaysaan dhimashada jeclaada. Waxaa sidaa loo leeyahay, ninka adduunkan joogo haddii uu hubo jannada kulliga inuu tegayo, booskiisii inuu tegayo, oo sii joogidda halkan oo sii joogo wax u kordhayo aan jirin, oo kulliba meeshii Ilaahay ugu talagalay oo jannada ah ay u diyaar tahay, adduunkan inuu sii joogo qaxarkiisa iyo rafaadkiisa iyo welwelkiisa iyo walbahaarkiisa muxuu ku falayaa? Inuu iskaga tago jecel yahay. Adugu haddaad meel dhibaato badan degan tahay, ay meelna kuugu diyaar tahay, meel barwaaqo badan oo adigu aad iska leedahay kuugu diyaar tahay, waxaad ku dadaalaysaa meeshan dhibaatada badan si aad ugu raran lahayd oo meesha kale aad u tagi lahayd. Adigoo meesha kale kuu diyaar oo meesha dhibaatada badan inaad sii joogtid naftaada ma jeclaanaysaa, iyadoo sii joogidda wax kugu kordhayo aan jirin? Maya, waad jeceshahay inaad ka tagto meesha kale aad tagtid. Kolka haddii aad hubtaan sida aad sheegaysaan inaad jannadaba idinku aad leedihiin oo galaysaan idiin diyaar tahay, sii joogid halkan aad sii joogtaanna wax faa'iido oo idinku aad ku faa'iidaysanaysaan aan jirin, oo meeshiinii sidii Ilaahay idinku talagalay ay u diyaar tahay, waxaa la yidhi ninka sidaas oo kale u hubaayo waxa dabeecadda ay tahay inuu dhimasho jeclaado, yidhi Ilahay meesha iga kaxay aan tagay meeshaas. Sidaas ayaa lagu yaqaanaa. Hadday sida aad sheegaysaan run tahay, iminka nimankii waagi Ilaahay nabigeen ugu bishaaray casharatu almubashiriina biljanna inay iska dhintaan bay jeclaan jireen, inay iska dhintaan iyo iskaga jeclaan jireen, ilaan jannadii waa looga bishaareeyey, waa iska jeclaan jireen. Sayidina Cali oo radiallahu canhu iyo waagii Sifiin dagaalkeeda, dagaalkii Sifiin, iyo isagoo keligii ah ee labada ciidan dhexdooda sidaa u mari jiray. Kolkaasaa la yidhi maxaa saa u yeelaysa, waa intaasoo kugu soo dhaca, hub ku soo dhacay. Kolkaasuu yidhi, wiilkiisaa la hadlay, kolkaasuu yidhi yaa ibnii laa yubaali abuuka buu yidhi, awaqaca calayhi almowtu am waqaca cala almowti buu yidhi. Aabbaha uma aaba yeelayo yidhi, siduu u socdo mowt hadduu ku dul dhaco ama inay mowtka si kusoo dhaco waa iskugu mid buu yidhi. Sidaas oo kale wey hadday hubaan, waxaa la yidhi hadday idin khaalis tahay fatamanaw lmowta, mowtka jeclaada, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo inay daarta aakhira idinku idin khaalis tahay. Kolkaasaa la yidhi walan yatamanow, tamanin maayaan weligood, hu mowtkii tamanin maayaan oo jeclaan maayaan abadan weligood inta cumrigooda ka hadhay ma tamaninayaan. Maxayna u tamaninayaan u jeclaysanaynin? Bimaa bisababi maa shay sababtii qadamad ay hormarisay eydiihim gacmooda ay hormariyaan. Weligood dhimasho ma tamaninayaan, maxaa yeelay waxay geysteen bay ogyihiin, waxay nebiyaalka ku sameeyeen, waxay diintooda ku sameeyeen, waxay Nebi Maxamed ku sameeyeen, waxyaalaha ay geysteenoo foolxumada ah ay ogyihiin, oo waxaasna inay cadaab ku mutaysanayeen way ogsoon yihiin. Sidaa daraaddeed inayna janno diyaar u ahayn way ogsoon yihiin, sidaa daraaddeed bayna u tamaninaynin. Wallaahu Ilaahay caliimun ku ogaansho badan weeye bidaalimiina, daalimiinta waa ogaansho badan yahay, kuwa naftooda dulmiyo xaqu dulmiye waa ogaansho badan yahay, waa iyaga iska dhaafa inay tamaniyaan. Walaa tajidanna waad heli Nabi Maxamedow hum kuwa reer Bani Israa'iil axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaal badan in ay yihiin, calaa xayaatin nolol korkeeda kuwa ugu dadaal badan inay yihiin. Nolol waxay doontaba ahaato, nolol qiimo leh tu aan qiimo lahayn, wax nolol uun la yidhaahdo oo adduunyada lagu noolaada iyaga ugu dadaal badan. Iska dhaafa inay tamaniyaan, maxaa yeelay waxay geysteen bay ogyihiin. Walaa tajidannahum waad heli Nabi Maxamed kuwa reer Banu Israa'iil axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaal badan ay yihiin calaa xayaatin nolol korkeeda ugu dadaal badan, nolol un waxay doontaba ahaatee, xataa nolosha xayaatu diidaan, xataa nolosha tixrir hata ha ahaato, nolol tan liidata ha ahaato, qurun ha ku jiro, waxa nolol la yidhaahdo waxa dadka iyaga ugu dadaal badan. Wa Min aladiina kuwiina way ugu dadaal badan yihiin nolosha, ashrakuu Ilaahay u shariik yeelay way ugu dadaal badan yihiin. Waxaa weeye wa min aladiina ashrakuudu kuwa mushrikiinta ah axrasa annaasi naaska bay soo galeen, haddana gooni baa loo soo saaray, waxayna ku cadfan tahay axrasa annaasi xagga macnaha, ilan axrasa min annaasi bay keliya, axrasa min annaasi calaa xayaati ayay ka mid ahayd. Kolkaa wa min aladiina xaggaasi ku cadfan tahay, wa min aladiina kuwii xaggiina way ugu dadaal badan yihiin ish ashrakuu shariik yeelay, foolxumadaa lasoo saaraya. Waxaa weeye nimankan waa niman ahlu kitaab ah oo inay aakharo jirto og, oo og inuu thawaab iyo ciqaab oo jiro, abaalgud inuu jiro og, inay janno iyo naar jirto bay ogsoon yihiin. Laakiin nimanka mushrikiinta ah aakhare ma ogolo, inay janno iyo naar jirto ma ogolo, acmaasha adduunka ay samaynayaan aakhara faa'iido leedahay ama dhibaato laga mutaysanaya wax la yidhaahda ma ogolo, oo waxaasoo idin ma ogaba. Kolka kuwaasi inay nolosha ku dadaalaan caqligayba keenta, ila maxaa yeelay aakharaba ma rumaysnay, ma ogolo, janno iyo naarna maba ogolo, acmaasha adduunka abaalgud aakhare lehna maba ogolo. Kolka kuwaas inay nolosha ku dadaalaan way busuurowdaa. Kolka waxaa la yaabla iyagoo ahlu kitaab ah oo aakhare inay jirto og, janno iyo naar inay jirto og, kuwii mushrikiinta ahaynan ogeyn way kaga dadaal badan yihiin wey, kuwaasay kaga dadaal badan yihiin. Wa min aladiina kuwiina way kaga dadaal badan yihiin wey ashrakuu Ilaahay u shariik yeelay noloshu way kaga dadaal badan yihiin, iyaga oo kitaabkooda garanayo inay aakhare jirto oo abaalgud oo jiro garanaya, kuwaas way kaga dadaal badan yihiin. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum nimanka reer banu Israa'iil midkooda wuxuu jecel yahay loo yucamaru in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano in la cumri siiyo. Lowdu ka timaado yawaddu bacdigeed waxyaalaha lagu macneeyo waxaa ka mid ah lowdu inay bimacnaa an tahay, bimacnaa an oo kale inay tahay oo mastiriya iska tahay, macnadii ka mid tahay. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkooda loo yucamaru in la cumri siiyo, sidii an yucamara oo kalean ku macnaynaynaa, macanidaasi iyay leedahay. Alfa sanatin 1000 sano in la cumri siiyo iyo midkooda jecel yahay. Wamaa huwa mana aha axadkii bimuzaxzixihi kii durkinaya ma aha, hi axadkaasi min alcadaabi cadaabkii ka durkinaya ma aha, an yucamara in kunkaasana la cumri siiyo in cadaabkama durkinayso. Bimuzaxzixihi faacilkeeda waxa weeye an yucamara. Wamaa huwa axadkii ma aha bimuzaxzixihi isagoo kii durkinayo an yucamara in la cumri siiyo 1000 sano kii durkinayo ma aha, min alcadaabi cadaabkii ka durkinayo ma aha. Adigu ha lagu siiyo malyuun sana ha lagu siiyo, laakiin aakhiritaankaaga haddii un cadaab ay tahay maxaa kuu faa'iida? Wax alle wixii kuu faa'iida maaha. 1000 sanaa sheegaysa, malyuun sana ha lagaaga qo, maadaama cumrigaa dheer kulliba cadaab aakhir aan kaa durkinaynin oo kulliba aad ku dambaynaysid wax faa'iido leh ma jirto. An yucamara bimuzaxzixihi wamaa huwa axadkii ma aha an bimuzaxzixihi kii durkinaya isaga min alcadaabi cadaab ku durkinaya maaha an yucamara in la cumur siiyo. Wallaahu Ilaahay basiirun ku arkayo wey bimaa yacmaluuna. Nimanka reer banu Israa'iil waxay falayaan Ilaahay wuu arkaya, waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Qul dhah Nabi Maxamedow, man kaana caduwan lijibriila. Fiiri nimankan foolxumadooda, nimankan foolxumadooda fiiri. Waxaa weeye nebiga siday u xaasidayeen cadaabinimadooda waxay gaadhay xataa inay malaa'igta kala saaraan. Waxay yidhahdeen Nabi Maxamedow, waxaan ku weydiinaynaa iyaa waxyiga kugu soo dejiyey wey. Jibriil bay yidhahdeen. Haa, Jibriil miya? Kaasi waa cadowgeena haddayna reer banu Israa'iil. Waxaa saaxiibkayaga ah Miikaa'iil, malagga Miikaa'iil la yidhaahdo yaa saaxiibkayaga ah bay yidhahdo, laakiin Jibriil waa cadowgayaga. Muxuu cadowgiina ku noqday wey? Liannahu yanzilu bilkhasfi waaldamaari waalcadaabi waashadaa'idi. Waxaas dadka halaagaya isagaa loo soo diraa. Waxaan dadka qalloocanaya isla baabi'inaya ee halaagaya shidooyinka isagaa loo soo diraa bay yidhahdeen. Laakiin Mikaa'iil roobka iyo barwaaqada iyo waxaasaa loo soo diraa bay yidhahdeen. Tan kale waxay yidhaahdeen isagaa noogu sabab ahaa waxyaalo fara badan oo annaga aan ka badbaadi lahayn. Nin cadowgayga ahoo waagii Nabi Muuse loo sheegay Oo ninkaas idin baabi'in doono oo magacaas leh, nin la odhan jiray Bukhta Nasar, ma arkaysa, la odhan jiray oo Furus iska ahaa, Bukhta Nasar nin la yidhaahdo oo hore loo sheegay, ayaa waxay yidhi isagoo yar oo weynaanin baan aragnay, kolkaasaan damacnay inaan dilno, isagaa naga ceshay yidhaahdo. War hadduu kii inuu idin dilo Ilaahay ku ballan qaaday hadduu yahay inuu baabi'isho, kii idinku ballan qaaday Ilahay hadduu yahay, waxba ma yeeli kartaan, iska dhaafu. Hadduusan ahayna maxaa u dilaysa? Marka dambe isagaana baaba'shay, kolka waa cadow weeye yidhahda. Kolkaasay waxay yidhaaheen labadooda ka warrama, Mikaa'il iyo Jibriil, iyaga colaadnimo ka dhexaysaa wey? May, labadaba Ilaahay midna midigtoo ku fadhiyaa, midna bidixdoo ka fadhiyaa buu yidhi. Saasay u sheegayaan, waa isku mid wey. Haddaba dhexdooda cadaawanimo kama dhexayso. Kolka malaa'igtii heer waxay gaareen, bal caqliyarada fiiri, malaa'igtaasoo Ilaahay amarkiisa ku shaqayso oo ra'yo wataan aanan ahayn oo waxyiga loo soo dhiiba, kolka waxay leeyihin cadaawanimadiisa waxaad ku garanaysaa bay yidhahdeen, inagoo waxyiga nala garab maray. Kolkaasuu siiyey owlaada Ismaaciil Nabi Maxamed siiyey, waa cadaaweysa, inagoo ma cadaaweysanaya yidhaha. Hadduu Mikaa'il yahay ninka kuu keenay, waama ku raaci lahay. Kolka malaa'igta Ilaahay bay rabaan inay kala qaadqaadaan, malaa'igoo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna ah oo waxaama shaqo ku lahayn iyay rabaan inay kala qaadqaadaan, balse u hadlayaan fiiri. Bani aadamku haddii caqligiisa loo sii daayo, waxaa weeye waxaanan macno lahayn oo shaqadiisaba ahayn iyay ku hadlayaan. Kolkaasay malaa'igtiiba kala hafaryeenayaan. Kolkii waxay yidhaheen taas tiiba ayada macnahaasi ka hadlaysa. Waxay Ilaahay wuxuu yidhi: qul dheh Nabi Maxamedu, man kaana, man duulkii kaana ahaado, caduwan cadow u ahaado, lijibriila, Jibriil duulka cadow u ahaado, waa sidii reer Banu Israa'iil, waxaad ku tiraahdaa fa innahu Jibriil nazala, isagaa soo dejiyey, hu qur'aankan soo dejiyey, calaa qalbika, qalbigaaga korkiisa, wadnahaaga korkii ku soo dejiyey. Qur'aanka markii malaku Jibriil soo dejinayo, nabiga qalbiguu kaga soo dejiya, nabigaa xafida, nabiga waa xafida. Habka ugu soo dejinayo waa si Ilaahay ogyahay. Nabiga isagoo fadhiyo si kale noqonaya, waa soo sidiis hore ku soo noqonaya, isagiyo aayadihiiyo faraha badnaa hayo, intii loo soo waxyooday hayo. Fa inahu Jibriil isagaa nazalahu qur'aankan soo dejiyey, calaa qalbika, qalbigaa ku soo dejiyey, biidnillaahi, Ilaahay idinkiisa ugu soo dejiyey, Ilaahay waafajintiisa, taysiirkiisa Ilaahay ugu soo dejiyey. Maa wax isagoo wata ma aha. Musadiqan xaalihi qur'aankan isagoo rumaynayo, limaa shay rumaynayo, beyna yaday isagoo hortiisa ahaaday oo Towraad iyo keyrba isagoo rumaynayo. Wahudan hanuunin xaaluu yahay qur'aankani, lilmu'miniina mu'miniinta hanuuninayo, u hanuuninayo, jidka toosan ku ridayo. Wa bushraa bishaareen xaaluu yahay, lilmu'miniina mu'miniinta loo bishaaraynaya. Qur'aanka kolka waa bishaaro, ninka toosan waa u bishaaraynaya, aakhire inaa jirto Ilaahay ku wanaajinayo, kugu bishaaraynaya. Kolku waxaa weeye haddii malaku Jibriil oo cadow ninkii u ah, u sheeg inuu qur'aanka adiga kugu soo dejiyey, Ilaahay idinkiisana ugu soo dejiyo isagoo oosan wadanin. Tan kale qur'aankaasi wixii ka horreeyeyna waa rumaynayaa, mu'miniintana hanuunin iyo bishaareen iyuu u yahay. Man kaana, man qofkii, man duulkii kaana ahaado, welitii baa la socda guud ahaan, iminka tan waa la caam yeelaya. Man duulkii kaana ahaado caduwan cadow ahaado, lilaahi Ilaahay cadow u ahaado, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa cadow u ahaado, malaa'igtiiba guud ahaan, wa rusulihi rusushii Ilaahay soo dirsay cadow u ahaado, wa Jibriila Jibriil cadow u ahaado, wa Miikaala Miikaal cadow u ahaado. Kolka waxaa weeye Jibriil iyo Miikaa'il malaa'igta, laakiin waxaa gooni loogu soo saaraya arrintaa iyaga khusayso, maxaa yeelay iyaga yaran Jibriilna la col baa nahay, Mikaa'ilna waxaa nahay ee saaxiib baa nahay, saaxiibka iyaga wey. Labadaas isku mid wey. Ninkii cadow u ahaaday guud ahaan, fa ina Allaha Ilaahay caduwun cadow wey lilkaafiriin.